Raxiim. Kusoo dhawaada channelkeeni Ka Faa'iido Aqoon. Casharka maanta aan ku baranayno waa cashar aan cilad Excelka soo baxda mar walood wax print garaynaysid soo baxda oo kaa hor imanaysa, ama qof kastoo Excel isticmaalay ay ka hor imanayso, weliba marka uu doonayo inuu wax print gareeyo, documentigii aad diyaar garaysatid uu doonayo inuu print gareeyo ayay kasoo horbaxayso. Waa maxay wax cilada ka soo baxaysa? Waxa weeyaan dashka yar ama dhibcaha yar yar buu soo saaraya qoraalkaagii, ayuu sidaa u saaraya aad doonaysa. Taas iyo taas buu soo saaraya. Imika taas oo kalena waa lamid, saasuu saaraya qoraalla yaryar oo soo saaraya qoraalada yaryar. Imika haddii aan imika tan weyneeyo oon graafka saa sameeyo, isagu ma dhaqaaqayo. Wuxuu sameynayaa bartaasuu ka jaraya, halkaas uu liidkaasuu ka jaraya. Haddii aan weyneeyo imika tanna oo qoraalka isaga kordhiyo oo uu saa ka dhigo, iminkaan ka dhigo, labadaa meelood buu ka jaraya, intaa iyo intaa buu ka jaraya. Printingkaygii markaa imika haddaan yareeyo oo aan ka dhigo oo in wada tuso, markaad aragtaan waxay noqonaysaa halkaa iyo halkaaba wuu ka jaraya qoraalkaygii. Warbixintaydii waxay noqonaysaa wixii aanan caadi u arkayn oo aanan print garaysan karayn. Markaysaa aan israhda print garay, aan ku tuso print previewgaas. Haddaan tagno print previewgaas, aan tagno, aan printigeena eegna sida noqonayso. Waxay ku noqonaysaa intaasoo kaleeto stationary ay iyo intaas may ka go'aysa. Stationary documentigii kuma joogo, waa kan stationarygu, waa halkaas. Halka saddexdaas buu ii sawiray. Muxuu iga gooyey? Intan oo dhan buu iga gooyey. Marka intaasoo dhan ma doonayo daylo documentigaygii haddaan daabaco, wuxuu iisoo print garaynaya ama uu ii daabacnaanaya intaas oo keliyata. Marka waa sidaad u xalinaysid ciladaas ayaan maanta ku tusi doonaa. Marka saa uu kaaga noqdo Excelkaaga ee printingka aad tiraahdo print gare, uu saa kaaga noqdo, waxaad tegaysaa file managerkaaga, tegaysaa file kaasaa tegaysaa adoo documentiga dhex jooga. Kabacdi waxaad tegaysaa option baad tegaysaa. Optionka markaad tegtid, wuxuu kuu soo saarayaa shaxdan uu kuu soo saaraya. Shaxdan waxaad kasii tegaysaa advance baad kasii tegaysaa. Advancing markaad kasii tagtid, waxaa la yidhahdaa ciladan, waxaa la yidhahdaa page break baa la yidhahdaa. Pagekaaga ayuu break garaynaya. Marka sida cilada page break looga saaro Excelka weeyaan maanta. Page breakaaga markuu saa kuu gaadho, waxaad samaynaysaa hoos aad soo raacaysaa faylkaaga, hoos baad soo raacaysaa ilaa aad aragtid page break, ama waxaad imanaysaa xagga ugu hooseysa ayaad imanaysaa. Marka saa xagga ugu hooseysa ma timaadid iminka markaysid hoos kor baad soo yarkacaysaa, kor baad soo yarkacaysaa. Markaad saa timaadid, waxaad imanaysaa display option for work baad imanaysaa. Display options for this worksheet, kan sheet two-gaas aan imika isticmaalay open ah shaqadeeda weeyaan. Haddii columnada aad doonaysa, halkana laga xidhaa. Haddaad columnka xidhkiisa doonaysa, showing markaas wuxuu leeyahay show page breaks. Page breakaas ayaa ina tusaya dashtan yaroo ama dhibcahan yaroo ina tusay. Waxa weeyaan la yihahdaa page break baa la yihahdaa. Marka taasaad tida ka qaadaysaa, saxdaad ka qaadaysaa. Kabacdina waxaad oranaysaa okay oranaysaa. Wax kale kumaan samayn. Markaan display advance baan yimid, kabacdina display option from the worksheet markaan yimid, show page kaasaan yimid. Show page breakta marka timaadid, kabacdina waxaad samaynaysaa okay aad samaynaysaa, tidka ama saxda ayaad ka qaadaysaa. Kabacdi maxay noqotay? Saxdii waa kaa ka baxay, dash dashkii kuma yaalo. Hadda aan print gareeyo page breakeenii, imika waniga ka saaray. Markaan saa uga saaro ee aad aragtid imika inaanu page break lahayn oo aanu liiliid yar iyo waxba lahayn, waxaad uga saari kartaa markaad waxaad tijaabada haddaan ka qaadnaa ama tusno, waxaan tegaynaa page break baan tegaynaa. Kabacdi markaan page printing preview aan tago, aan print preview lahay, halkii markii hore inoogu joojinayay stationary caterka bartaas kaliya ku joojinayay, imika ilaa waxaan aragnaa petty cash balance. Markaad doonaysid inaad ka saartid page breaka ama uu ciladaas mar walba wax print garaynaysid kugu imanaysa, saasaa looga saaraa. Kusoo noqon mid kale tusi doonaa. Haddii uu markaad page break ka saartid uu soo noqon waayo ama uu ku noqon waayo, halkan shaxdaad ka bedelaysaa warqadda qaabkayga waad bedeli kartaa oo portrait presentation baad ka dhigi kartaa oo saasuu ku noqonaya haddaad portraitka ka dhigtid. Marka warqadda taas landscape-ka qaabkaygaas gudaa, maadaama liidkayga badan tahay, weyn tahay, warqad tablekana daawacanay kolba intuu leegayo ku xidhan tahay sida warqadda. Marka hadduu tablekaaga noqonay, halkaas ka bedelaysaa, landscape orientation baad ka dhigaysaa, wuu baranaya. Haddii taas uu muuqan waayo, waxaad tegaysaa kale xagan kale tegaysaa, fit sheet on one page ayaad click garanaysaa. Markaas halkii page ee keliya aad doonaysid inaad print garaysid ayuu isku fit garaynaya ama uu ku buuxsameeya. Saasaa looga saaraa page breakana. Halkaas kusoo gabagabeyna casharkeena maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.